Macallin dhigayay dugsi Qur'aan ee Gaarisa lagu magacaabo Aadan Cali Kaahin ayaa maanta maxkamadda la hor keenay maxkamadda ku taalla magaalada Gaarisa kadib markii lagu eedeeyey inuu faraxumeeyey lix gabdhood oo ardaydiisa ahaa. Markii hore waxaa xiray booliska kadib markii uu isku dayey inuu baxsado. Waalidiinta dhalay carruurta la faraxumeeyey ayaa dacwad u gudbiyeen booliska. Booliska ayaa sii waday baaritaankii, waxa ayna keeneen kiiskii maxkamadda. Garsooraha maxkamadda Gaarisa Shadrack Otuke ayaa diiday dhageysiga dacwadda. Kadib ayuu sheegay in maxkamad si dhab ah ay u dhageysanayso kiiskii maadaama uu yahay kiis ku lug lahaa carruur aan qaangaarin. Hooyo gabadheeda ay dhibana ay tahay ayaana iyaduna dalbatay in gabadheeda cadaalad ay u hesho si aysan u arkin gabadh kale ee fool noocan oo kale lagula kaco.
Asalaamu calaykum. Annaga wasaasiga ilmaha nahay, waxay ahayd ilmahayna waa la dulmiyey. Ninkii ilmaha lagu aaminay baa maxay ahayd oo ilmahayna dugsi iskaga qabsaday oo haddana maantana maxkamadda ku inkiray oo yidhi ma yeelin. Annagana taa iyada aad baan oga xunnahay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanhaynaa inay ilmahayna xaqooda soo dhiciso. Qaar rajooyin baa ku jiraan, qaar masaakiin baa ku jirtaa. Ilmaha dowladda Kenya waxaan rabnaa xaqooda inay soo dhiciso oo gadaalna maxay ahayd hataa islaan mukaambo soo islaantay cunugeedaa ku jira. Hadhow gaalada waxay dhahayn diinta islaamka say u taallaa, maxay ahayd waatanayta lagu kufsanayo dadka. Diintii baa magaceeda la haleeyey, meel diinta magaceeda laga haleeyana laguma noolaan karo. Magaaladan Gaarisa County maxay ahayd waxaan rabnaa inay noo kacdo dowladay county ay wax kasta inay noo istaagaan baan rabnaa. Shirdhan baana ku xiranna, wax naga soo celin karana ma jirto. Shirdhan waxay noo soo goyso maana leen, ha la ogaado. Wax waan waan la dhahana ma rabno. Maxay ahayd wax wasaasi la dhaho waa la fadhiisan la dhahana ma rabno. Anaga dowladdan ku xiran, dadkana yaa la isku laaynin, dadka ha la kala qabto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakati. Mimi ni mzazi wa mtoto aliyedhulumiwa. Mimi chenye naomba serikali, nahitaji justice for my daughter. Maana kuna watu wengine watakuja kufanyiwa hii kitu kama hiyo, hatutaki ifanyike kitu kama hiyo siku nyingine. Sasa what we need is justice for our kids. Ndio hii kitu isiwahi fanyika mara nyingine tena.
Waxaan ahay gabdhaha xaquuqdooda lagu ciyaaray, ninkii aan ku aaminay diinta Ilaahay inuu baro oo jidka toosan baro aan rabni baan Ilaahay maxadiis waa isagii jidka xun u talagalay, gabdhihii sharaftoodii iyo macabildooda ku ciyaaray. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad aan ka helno, xaggaanada aan la dulmin, ninkaan banaanaha aan lagu sii daynin, aan lacag laga qaadan, oon markaad u yar tahay ibna xarig laga dhiga, aan banaanka loo ogolaanin.
Aniga waxaan ahay ilmaha yararka oo la dulmiyey oo xaqooda la galay hooyadood. Wasaasiga ayaan ka mid ahay. Ilmahayga waxaan rabaa xaq inay helaan oo dowladda Kenya xaqayga ay noo soo dhiciso. Aniga iyo dadka walaalahay oo dhanbo. Ilmahayga sharaftooda ayaa lagu dheelay, nin macallina oon ku aaminay ayaa sharaftooda ku cayaaray. Taasna midna qabata maahan anaka. Anaka xaqayga ayaan u baahanay, dowladda Kenyana xaqayga ayaan ka rabnaa. Gabadhayda 9 jir waaye. Asaga ayaan ku aaminay, wuuna iga dulmiyey gabadhayda. Aniga waxaan rabaa gabadhayda xaqeeda, ilmahayga xaqooda ayaan u baahanahay. Wax aniga wax cadaalad inaan helo ayaan u baahanahay, dulmina aniga ma rabo.
Magacaygu waa Nuur Cabdiwqar. Maxaan ka codsanayaa dowladda Kenya ilmahan xuquuqdoodii lagu tuntay, maciishadooda lagu tuntay, oo sheekha lagu aaminay, oo ninka rab diinta inuu oo dembiga uu ka reebo, asagii uu u hormuuday. Arrintan arrin weligaa nagu dhacdo ma aho. Garissa County ku dumarooge u keentay. Maxaan ka codsanayaa dowladda Kenya ninkan inay tallaabo laga qaado oo ninkan cimri xer lagu ridaa, because arrintan hadday sii socoto ninkan gabdhuhu dabargoynaya, gabar dambe oo Garissa County joogayso ma laho. Ninkaasayto waa inay tallaabo laga qaadaa, gadaalna lagu soo celinin oo.
Mukhtaar Daahir Cismaan oo ah guddoomiyaha dadka u dooda xuquuqda carruurta iyo hooyooyinka ee Gaarisa ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuquuqda carruurta ee lagu xadgudbayo, xuquuqda iyo sinaanta carruurtaas in laga dhabeeyo. Waalidiinta ayuu kula dardaarmay in ay ka digtoonaadaan oo ayna xaaladooda carruurta la socdaan. Mukhtaar ayaa sidoo kale cambaareeyey macalinkaas ee dugsiga dhigi jiray ee ka soo hormuuqday maxkamadda Gaarisa. Waxa uu sidoo kale canaan u soo jeediyey odayaasha raadinayo in ay geed hoostii lagu dhammeeyo arrimaha noocan oo kale.
Waxaa la Mukhtaar Daahir Osman, waxaan ahay guddoomiyaha dadka u dooda xuquuq insaanka, human rightska magaalada Garis. Marka maanta maxaan meeshan u taaganahay in ma aragtay ilmo yaryar oo la dulmay oo nin macalin dugsi dulmay oo faraxumeeyey in maxkamadda la keenay. Marka anakana shaqadeena waxaa waaye dulankan ilmaha la dulmaayo, ilmaha la dulmaayo baan rabnaa inay xaq helaan.
Marka magaalada Gaaris beryahan way xumaatay. Ilmihii yaraa oo waalidka iskuul geysanayay, madraso geysanayay, inay akhristaan ay macashada hore wax ay noqdaan bay noqotay in ma aragtay macallimiintii mise dadka wax u akhrinayay ay farxumeeyaan. Marka anaka waxaan rabnaa in waalidka garab waan siinaynaa, ilmahaasna waxaan rabnaa inaan xaqooda soo dhicinno oo ruuxii dulmay macalinka ahaa inay ma aragtay sharciga lala istaago oo la xiro. Marka arrintan waa arrin saa'id u foolxun oo magaalada Gaaris ka dhacday. Tanna ma oo keligeed, darana haddana mid kalaa dhacday oo macalin isagana dugsi gabadh dhagoola ma aragtay faraxumeeyey. Horaana way dhacday. Inta horaana waxaa suubiyey macallimiinta waa la xiray, kuwa dambena waxaa suubinaan insha Allah iyakana sharcigaan la tiigsanaynaa. Marka ilmaha waa in la ilaaliyo. Waalidiintan u baaqaya, waalidiinta ilmahooda waa inay ilaaliyaan, ilmahooda waa inay ogaadaan yaa u akhrinaya, yaa macallin u ah. Because magaalada Gaaris hadda farxay ka baxday, ilmihii nabad kuma jiraan, ilmihii yaraa baa la faro xumeynaya. Anina saan u arkayo magaalada Gaaris balaaya soo gashay. Marka waa in balaayada laga qabto. Waalidka kali mo, hataa dadka culamo diinka iyo dadka madaxa lasoo doortay iyakan u baaqaya inay arrintan shaqo weyn ka qabtaan. Arrintan arrin ku eg waalidiinta kali ma aho, waa arrin u baahan ma aragtay ruux walba inuu ka shaqeeyo oo ma aragtay liskaashado oo ma aragtay dadkan ma aragtay ilmaha dulmaayo aan shaqo weyn laga qabto. Waxaana mid kale u baaqaya dadka ma aragtay maslaxada, odayaasha maslaxada u fadhiisanayaan arrimaha noocan oo kale, anaka waan ka soo horjoodnaa. Dadka oo kalena ma aragtay ilmo la dulmay oo xaqooda la dulmay oo la farxumeeyey intay geed hoostiisa fadhiistaan lacag ku qaadanayaan, iyakana waa dembi bay suubiyeen, iyakana sharcigaan la tegsanaynaa. Arrintaa ma ogolno. Arrin waxaa jirta ma aragtay maslaxa geli karto, laakiin arrimaha ma aragtay farxumeynta ilmaha iyo dumarka wax maslaxa geli karta ma aho, waana ka soo horjoodnaa. Arrin nooca markay dhacdana waxaan rabnaa wixii saa suubiyey ma aragtay inay la qabto oo ma aragtay la xiro oo dadweynaha laga qaado, because qof nooca qof dadweynaha dhex joogi karo ma aho. Qof ilma ma aragtay macashadooda haleeyey oo ilmo yaryaroo 10 sana 7 sana farxumay, qofka oo kale waa in sharci la tiirsado oo tilaabo weyn laga qaato.
Dacwadda ayaa mar kale la dhageysan doonaa 15-ka bisha shanaad ee 2024-ka. Wuxuu kaloo amray in garsooraha eedeysanaha lagu sii hayo xabsiga.